Alxamdulilah, xanuunku meel uu jiro ma laha. Ishaydaas sidan tan u caddahay oo caafimaad qabto ka fiican bay ahayd, imkana say tahay. Waxaan ku iri alxamdulilah calaa kulli shay.
Maya baaya, horta gabadha waa gabadha horta abaaye.
Nasiibkiina wuu ka xumaada.
Aad iyo aad nasiibka aad. Maya, horta abaaye xiis in lala eedooyinkeeda iyo qaraabadeeda inay la hadlaan baa loo
Qofka bini'aadam Maxkamadaay.
Inay quraan saartaan aheeday dhahaan.
Maxkamadaay, horta gabadhu markay gabadhtay waxay guulaysataa markuu nasiibkuu hagaago, runta markaan isku sheegno.
Aad iyo Aad haa. Calaykum salaam, soo dhawo abaaye.
Ama haddii nasiib kuu hagaagi waayana, haddii nasiib kuu hagaagi waayana way guuldaraysataa kama soo kabsato.
Sax.
Markaa walaalo, horta awal shay walaalo, cayn inantani hooyadeed iyadoo yar bay dhimatay, haddana keligeed bay hooyadeed dhashay, haddana aabaheed wuxuu iska ahaa oday qooqano habeen walba halkii uu gobolka ugu dhaco gabadh ka guursanaya.
Haa.
Intaasoo ciyaalo waxay dhalay kala aabaabaa, eedadeed baa soo korisay, dhibaato badan bay ku samayn jirtay eedadeedna.
Waa arkay gabadha, gabar dhibaataysan beeda baa gabdhaha dulmiga qaata oo waxaas ogolaa waa dad dhib ku soo koray.
Iyadoo oo dhibaatadii Haa, iyadoo dhibaatadii iyo emotionalkii qabta ayuu ninkana naxariis u muujiyey iyo jacayl.
Sax.
Qofka bini'aadankii markaanu jacayl hore arag uu dhibaato badan kusoo koray, qofka in yaroo indho naxariis la ku eego wuxuu moodaya inuu qof wanaagsan yahay.
Haa.
Markaa ninkana meeshan shax buu ka wato, gabadha yar inuu dee shabaqa u dhacun buu rabay, sheeko kale kamay ahayn baan sidhi, ma fahanta?
Sax.
Markuu jacaylkii yaraa dareensiiyey, waa idinkan ogo markuu soo amba bixinayay, waa kan la Hargeysaan idiin dirayaa inaad maqlayseen iyo in kale mooyaane. Mar waa kan heesta la soo qaaday, mar waa kan waxaan ku leeyahay garabka haystay, mar waa kan madaxtooyada wada joogeen, mar waa kan fiidiyooga la duubay la Hargeysaan kuu dirayaa. Amiir aabihii markay leedahay lagu ogaa inay uur leedahay, ma ogtahay?
Waa run u ogaa.
May, ku soco, ku soco, magaceedii ku soco, ku soco, shaqaa haystaaye muudaa ku saaray, ku soco.
Marka Waxa weeyaan walaalo, qofka bini'aadankii dadka maaragtay dadka jaanska dadka ka dhex raadiya waa dad iyagu xanuunsanaya, ma ogtay, nafsiyan. Marka qofkaasina wuxuu eegtaa qofka maskiinka ee daacadda ee maaragtay marka horena u baahan wax qalbiga wax soo dhaweeya, qof u baahan bay eegtaa. Marka ninkani jaaniskaasuu ka faa'iidaystay, gabadha heesaa la ajigeed buu dhibaato ka badan teedii hore ugu sameeyey.
Haa, jaanis buu ku helay.
Marka Ilaahay ka cawila way leedahay, laakiin gabadha yar wallaahi runta markaynu sheegno aynu dumar nahay, dhibaato u harsani ma jirto. Markii horena nolol fiican kumay korin, imikana wadinkan arkaya dee mustaqbalkeedii halka iyo tii kii ilmaheedaba lala marayo.
Wallaahi waa qiso xanuun badan weeyaan.
Haa.
Laakiin waxaa kasii xanuun badan gabadhii kalena way kasii xanuun badantay, soo maha walaal?
Marka Walaal, gabadhaasi waxa weeyaan gabadh iyada mar walba way ka fiican tahay, waayo dhade waa gabadh meel ay ka shaqaysato joogta, waa gabadh in nolosheedu isku saaran tahay. Gabadha yar een guri haysan, een shaqo haysan, een wadan system le haysan, een waxba haysan, walaal way dhaantaa runta markaan isku sheegno.
Ragnimo hataa walaal.
Ya.
Maxaa tala ahaan siin lahayd gabadhan oo kale ama gabar noocan oo kale haddii qisadan ku dhacdo?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa hablaha inay aada isku ilaaliyaan.
Wiilka u daaya.
Inanay
Muhaa ha hadle, ma dhamaysta bilane.
Intaa yar baan ku daraya.
Mama horta Queen daa gabadha hadashay hadal abato, waxaan weydiiyey tala inay ka bixiso.
Anigu waxaan odhan lahaa inanay inta aad Inta aad keligaa tahay baad sharaf leedahay, inta aad naftaada ilaalisaad sharaf leedahay, inta aan ilma kugu xidhiidhin ayaad ku weyn tahay. Gabadhay, is ilaali, naftaada ilaali, nin walba naftaada ka muhiimsan. Muhiimaddu waa inaad garato qiimahaaga, qiimahaaga gabadhay waa inaad garato. Inantaa yarna waxaan leeyahay.
Hantida ama qofka hadduu yaraantii daruufo khaasaa nolosha la soo kulmay, xataa intuu weynaado Ilaahay cadilo xoolo waa siin karaa, laakiin naftaada inaad
Maya aboobe, horta gabdhaha daruufta la soo kulmay way jilicsan yihiin. Gabdhaha hooyo rajanimada kusoo kora, gabdhaha dad aan adabin oo wanaagsaneyn ay soo koriyaan way jilicsan yihiin. Markay ninka raacaan way iska raacaan ninka ayagoon baranaynin wuxuu yahay bay waxay isleeyihin nolol amaa ka heshaa bay isleeyihin. Hadda aniga Xiis guur inay samaysato unbaa u caddayd, laakiin may fiirinayn waxa ay guursanaysa ama qofka ay raacayso.
Haa, marka laakiin ayada macal qalad ka dhacay qofkii ay ku qaldanso ma dhihi karto maxkamadda?
Yaa.
Qofkii ay ka rajeynayso nolol fiican Qurux inuu geliyo hadduu ku xumaado ka waran?
Haa, marka gabdhaha badanaa rafaadka kusoo koray ama silaca kusoo koray ma ogi, ma ka fiirsadaan meesha ay gelayaan. Gabadhan gabar waxa weeye baahi kusoo kortay, dhibaato, rafaad maaragtaa. Horta baahi kama muuqato, naa gaajaysan maaha horta gabadhan. Maskaxday ka daalantaha. Anu maskaxda xoogaa aqliyana waa laisleeyahay aqliyan. Hooyo, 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 hooyo. Wallahi been ma aha abaayo, lakini abaayo, lakini abaayo, lakini abaayo, Soomaali waa laisku wada jeedaa. Naago badan oo ilmo la balbalayo laga dhaqaajiyaad u jeedaa. Waxaa loo baahan yahay in aad qofka aad raacaysa nafsadaada ka fiirsato abaayo, oo cuudu bilaysato. Ilaahay subxaana qaadir wuxuu ku yidhi qofka aad guursanaysa laba ragcadood oo sunnaad tuko. Qofka hadduu xun yahay, qofkaas waxaa qalbigaaga kuusoo baxaysa inaad ka harto.
Waa good point. Qofka Hooyada inay koriso waa nasiib.
Haa. Marka Ilaahay subxaana qaadir ayaa nooga digay abaa, qur-aankana loogu sheegay. Anaga qur-aankii waanan raacayno na baranaynin. Waxaa noo cad muusig iyo caabta iyo iska dhaansiya noo cad. Qofka aa raacaysa ka fiirsaa lagu yiri abaay, ilmaha aa ka
Maxkamadda iyo waxay noo cad in intuu ninku markuu kula sheekaysana wuxuu kaa dhaadhicinaya cadow baynu leenahay, maxay baynu leenahay.
May nimcaan waan ku dhoofinayaa buu yiri gabadha.
Horta nacabkaan la sheegay maxaa waaye bilan yaa nacabkaan ma
Anigu waxaan u maleeyay waan ku dhoofinayaa, waxay degdeg
Gebigaagaba waxaa kugu qufulan heesta nacabka, cadowga derbiyada ha jiidho.
Nacabka geedaha jiro.
Ha jiira, haa. Labada qof oo isguursanayso waa laba qof oo nolosha inay ku heshiiyaan, ay isfahmaan, oo qofkaana qofka kale inuu backgroundku si fiican u sixraacid soo kuma fiicna maxkamadda.
Haa.
Jabin baa kugu soo baxaysa.
Maya muhayo abo, horta nimankan Soomaalida gabadha problem markuu haysto way ka faa'iidaystaan. Specialty ninkan markuu naag leeyahay wuu ka faa'iidaystaa, because gabadhii hore ayaa hortaagan.
Okay, wax yar back sanado lasoo dhaafay yarkan wuu dhibaataysnaa, Xamar uu joogay. Cali Khayre iyo dowladdii waa waagaas gacan qabteen. Marka isaga macansoo isagoo dhibaatada arkay qof inuu saa u galo soo dhimaabaya.
Yaabo.
Ninkaa macal hadda kor wuu dhibaataysnaa, waa soo gacan qabtay isma moogta.
Haa, horta viisada ataa gabadha inaysa siinaa u malaynaa, waa asaga ay dowladdii hore u dhamaysay.
May, dowladdii hore ninkaa caawisay, dad Soomaaliya u kaceen. Marka ma aqaan walaashaan.
Ninkani
Rafaaday dee wadankiiba halkaas uu meel kasta uu ku rafaadsanaa laacayn qof saa u gala may hayn, isaguna uu kaga faa'iiday.
Maya, waxa weeyaan qofka bini'aadanka ah ee caafimaadka qaba ee qalbigiisu qalbigale baa dadka dhibaatadooda ka naxa, horta aan idiin sheegay. Laakiin qof isagii neertiisa oo xanuunsanaya oo ku farxaya dadka dhibaatadoodu kama naxo, walaalo.
Haa wallaahi.
Haddii ninkani uu gabadhan imika uu ka naxayo, ninkani gabadh buu leeyahay, xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, mas-uuliyad baa saaran. Hablaha yarare islaamka u dhaleen muu lugoyan hablihiisoo kalaa.
Aa, aad iyo aad.
Laakiin waan imika
Maya, horta abaaye xiis, horta xiis abaayoy, xiis horta problem weyn baa maskixiyana ku dhacay, hooyo la-aanta miyaa. Xiis abaaye, hadda ka hor ataa ninaa jira ay wadatay oo ay kala tageen, naag buu lahaa baa liyi asagana. Kanina naag buu leeyahay abaaye. Xiis ma aqaan abaayo, waxaa loo baahan yahay inay iska fiiriso nimanka.
Ma dhihi karno ama player tahay iyadana ama
Xiis abaayo horta familigeedii in la raajaa loo baahan yahay ina gabadhan famili
Horta inantani walaalo, in runta markaan isku sheegno, waa inan yar horta, 21 jira.
Haa.
Laba, waa inan yaroon hooyo aan hooyadeed wuxu sheegin oo hooyo ka naxsanaa dee walaalo marka imika guriga eedadeeda ay joogto dee waa la dilaa oo carruurta wuxuunbaa loo diraa, lamaba idhaa waxaa looma sheegaba waxba, runta markaan isku sheegno.
Haa.
Okay, midaan ku weydiinaa.
Qofkuna dhibaatada marka uu yar yahay uu la kulmaa, weligii qalbigiisa iyo maskaxdiisa kama hadho.
Damage baa ku dhaca.
Sax.
Haa, markaa runta markaan isku sheegno, gabadha yar iyadaaba u baahan dhakhtar nafsiyana in la geeyo, ma fahanteen?
Maya wallaahi, aniga gabadhan horta reerka Habar Jeclaa waa u baahnaan lahaa abaayo, inay gabadhan gooni loo dabagalo oo la fiiriyo oo xaaladeeda la ogaado.
Walaal, wax reer la yidhaahdaa ma jirto. Halkaasay soo fadhiisatay, dhibaatadaas ay haysata bay tidhi, meel aan gala ma haysta bay tidhi, reerkaygu waxaasay igu samaynayaan bay tidhi. Cid ka hadashay oo caawisay may jirin, runta markaan isku sheegno.
Okay, inaadeer mid yaran ku weydiinaa adoo raalli ah.
Ma garatay?
Ya.
Gabdhaha soo aragtaa.
Bay afka furatay oo meel walba looga dambeeyay.
Nimcaanna may aqoon, uurna may lahayn, umulna may hayn markay saa tidhi.
Sax.
Waan daawaday kiliibka. Nimcaan baana kasoo jawaabay kiliibkaas oo yidhi anaa ku caawinaya. Caawimaadkiisina saasay noqotay.
Caawimaadu mayna inta uu kaga tago halkaa ka barooratay noqotay.
Wiilay.
Marka maxaa caawimaad ehel iyo tol bay leedahay inanta yari.
Tiitu ka daran buu U saariyey tiitu ka daran.
Tiitu ka daran buu saari.
Naagta naag qurux badan ee naag la dayn kara ma ahayn. Nimcaan waa nin rage.
Haa, balaayada ayaa uu
Queen, ragga waxaa dhahdaa markii uu dumar badan yahay shabeel naagood, laakiin gabdho waxaa arkay xiriir badan ku jiraan, ayagana maxaa loogu wici karaa?
Xidhiidh badana dee.
Dumar baa xanaaqina, su'aal gaabana idin weydiiye.
Waa xor, waa xor walaalo. Isagu laakiin xor maaha.
Arkii gabar oo dhowr rag la haasa u hesho, mid baan ka xulanaa khatar soo kuma dhici karto.
Waa xulashada walaal, xulashada.
Wallaahi May gabdhaha hasaa waayo, taas anaa kaa dabageynaa. Gabdhaha abaay niman badan way wada shukaansadaan, laakiin hal ninay aakhirka raacaysaa.
Haa, waa igu bogtay.
Hal ninaa iskale, laakiin naag 10 nin iska wadato oo
Horta maxakamadda ay midh baa jirta walaalo. Waxa weeyaan ninka iyo gabadhu markay isguursadaan unba isbaran karaan, si kale iskuma baran karaan. Soo ma ogidin taa?
Waa run, waa run, markii guur la isla galo.
Haddaa si kasta ninkaa ula 7 sano ama 10 sano haddaad xataa la sheekayto, oo waqtiga ugu badan 10 sano ee nin lala sheekaysan karo ama 5 sano, wallaahi haddaad la sheekaysato inaanad wax alla waxaad ka baran kartaa aanu jirin wanaag iyo inuu isu kaa macaanaynaya aan ahayn.
Sax.
Se laakiin maalintaad gogol wadaagtaan, aad guri wada timaadaan baad ogaanaysaa ninkani ma nin xuma mise waa nin wanaagsan.
Walaahi hadda xiis waxaan ku leeyahay, ninkan biil la'aan buu dhigay naagtiibisi buu gadaal ka maray, wuu baqayaa gabadhii ayaan ahayd buu ka baqayaa.
Alo,
Gabadha waxyaabo badan aa isku fiirsan.
Maxkamadda biil la'aanba, maxkamadda biil la'aanba gabadhan yar kama hadlayso. Gabadh qasha u baahantahay, reerba u baahantay.
Maya hadda walaaley bilaney aana kala gardarnaa. Naagtan waxay guursatay naag ayadoo la qab markaas lasoo guursaday laleeyahay luuqa gal, naagteedii aan la hadlaya, maxaaba egba meesha waxba ma yaalaane. Gabadhan biilkeeda bas inuu sii wey ninkaane.
May, maxkamadda ninkani eeg, codod bay gabadha yar soo dhigtay, isagiyo isaga iyadu wada hadlayaan.
Plan B
Balaan A iyo balaan B ay kala yihiin naagtan iyo
Eeg walaalo.
Ayada plan B wa.
Maxkamadda gabadha yar codod bay soo dhigtay. Waxay tidhi ninkani wuxuu ku yidhi gabadhan waan ku jeclahay, waanan ku dhaqanayaa, waanan ku dhiganayaa meel. Ma fahantay?
Sax.
Gabadhani biil ma rabtee, dhaqashay rabtaa. Ninkii ay ku yidhi waan ku jeclay oo ku dhaga hadlayay arkaysa u qaadan weyday. Ma fahantay hadalka hadda?
Haa, maya, maya bilaney.
Gabadhani biil iyo waxay biil iyo waxaan gabadhani kama fikirayso walaal.
Gabadhan balaan A iyo balaan B ay labada naagood
Ilmo yaroo Hargeysa jooga biilba looma waayaba, dadkoo dhan Ilaahay baa quudiyo, arsaaqdooda Ilaahay baa haya. Laakiin
Nin ay naagta dhaqashada doonaysa maxay tahay oo ka rabtay gabadha?
Walaal, waxay u rabtaan kuu sheegayaa, ninkani isagaa ballanqaadka u sameeyey. Sababtu siduu ku iyada muxuu ku guursaday? Soo kuma odhan anaa ku ilaashanayo, meel ku dhiganaya?
Hayadu inay ka fikirto soo may hayn.
Sidee iyadu uga fikiraysaa marka?
Dee waxay uga fikiraysaa markuu ninku naag leeyahay, naagtaydii iska qarisay, dhaqasho uga rabtaa, isqari baa buu leeyahay bata jaqada.
Walaalo, hadduu ku yidhi kaam iyo cadad baa qarsoon oo inta la dhaqanayo shan carruur laga dhala.
Dee may aamusto, waa la dhaqan lahaa.
Dee Sidee ku de waaye miyuu isagu muxuu ku dhag hadlaya? Le isagii baa ku dhag hadlayabe.
Dee walaalo eeg, markuu meesha shaki soo galo ay gabadhii tiraahdo gabadhan waad qabtaa, qofkiina uu yidhi gabadhii isqari, isagu isxalinaya, naagtiis buu soo saaranaya, waanuu heesaya because asagaa isxalinaya, inantana waa la yidhi isqari.
Siduu markaa ma qalbiyada dadka kale uu burburinaya?
Iyadu in la dhaqana
Hadduu qalbigiisa ilaashanayo, qofka kale bini'aadanka qalbi mala miya?
Dee iyadaa qalbigii iska qaaday, iyadaa qalbigii iska qaaday walaal.
Iskamay qaadin walaalo, ama noloshan eeg, dhegeyso, dhegeyso qaali, dhegeyso. Wax qalbi ay iska qaaday ma jiro.
Waxaa kuu markhaati
Quruxay. Waxa weeyaan gabadhan iyo ninkani hadday gabadh imaka eeg qof may dhegeyso.
Soo tiraahda asoo la hadlaayaan aniga meel liidii jiro, meel fadhiisan jiro. Maxaa ka seel agteeda loogu hadli karaa ama naago ay maxay uga sarreyn kartaa ayadoo sagaalka
Dhegeyso qaali, ee qofka bini'aadanka ama waa la qabaa ama waa la furaa, soo maaha? Haddii ay gabadhii tidhi markii hore waxaad igu tidhi waan ku qabayaa, waanan ku ilaashanayaa, imikana waxaad samaynayso anigu ma ku qanacsaniyo, warqadaydii isoo sii, haddaanan di qabayn de xaq bay u leedahay, anigu ma lihi.
Queen, maxkamadda qofaa wuxuu codsanaya soo qabu kule, gacanta qof kale maa kula haya?
May, may.
Xaq bay walaala u leedahay. Hadday maanta shalay haddaanu sidaas ku odhan oo ay maanta ay arkayso weji kale inuu kula dhaqmayo, hadday ku tidhi waar warqadaydii isii furde, xaq bay u leedahay, ceebna maaha.
Safiya, soo dhawow.
Dadka waa inay isfahmaan, hadduu goolka halaabana way kala tagaan, ma garan?
Walaalay, dadku gabadha way
Ayadoo laakiin ceebo badan
Walaalay, horta aan isfahano, horta walaalay aan isfahano. Horta gabadha Xiis Xarago horta waa cunug yar oo rajo ah oo dhibaata kusoo dhacday oo aabaheedna nin naaga badan iska yahay, caruuro badan la dhasheen, caruurahan aabahooda dhalaan wax isma taraan, waa run. Laakiin Xiis Xarago waxay gashaa abay plan A iyo plan B laba. Waxa weeye ninkan naag buu lahaa, reer buu leeyahay, wuu baqanayaa. Gabadhaana way ku gashay. Markii aad ninka ku gashay ibtilada iyo baktiga, waa inaad idibada adkaysataa oo adiga aad ku raacdaa. Haddii kalena inaa haraanti markaas dabada ka geliso, wuxuu haystana ka qaadato, tiraa "Walaalo haysoo wacanin." Labadaasaa joyce kuu furan.
Nacam.
Markii lagu yiri abaayo, adigoo gabar yar ah oo dhexdaada musqusha gal, naagteydii baan la hadlaya, meesha maxaaba yaalaba abaayo? Waa ogtahay inuu qofkaa naagtiisi ka baqanayo, inuu xaaskiisi ka baqanayo, waa ujeedaa abaayo. Marka adiga haddaa isku sii magmagayso
Ku dartaa gabadh waayo aragna way ahayd, waayo arag bay ahayd nin
Marka cunugta waayo arag ma ahayn.
Plan A iyo plan B hataa ma qaadanine, plan C iyo E iyo F bay qaadan.
Halkii ugu dambeysay
Hoos bay isgeysay.
Walaalay, nin hore
Ayadoo marka Samiraa laga raba inaad samirto.
Waxaa u furnayd La soo hadlo sanadkii hal mar inay tiraahdo: "Haye, ilmahaaga salaan, ma fiican tahay? Haa, ma noosha? Haa, ma dhimatay mase waa noosha?" Ilaa qofkan qof wax dhaqanaya ma ahayn.
Oota maxkamadda midh baa jirta walaalo, midda jirta waxa weeyaan nimanku gabadha markay guursanayaan siday wax ugu akhriyaan waa si kale, baab kale weeyaan, ma fahamtid?
Haa.
Shaydaan iyo waa shay, nimanku iyagaa shaydaana, dumarkaa shaydaana baa la yidhahdaa, waa beenbeena, raggaa shaydaana, ma fahamtid? In si aan jirin bay wax ugu akhriyaano, ma garansise wax ugu akhriyaan, ma fahamtid?
May gabdhaha way ka dhaadhacshaan, way ka dhaadhiciyaan gabdhaha.
In haa, way ka dhaadhacshaano, adaa u wanaagsan naagtan, ma inaan rabaad moodaysaa, iyadunbaa saa ii dabo ma inuu u naxayaad mood.
Uma nacaya. Gabadh baa waxay ii sheegtay ninkeedii baa naa guursaday, wuxuu yidhi bay tiri
Gabdhaha inay isku samraana loo baahan yahay. Aniga hadda runta markii la isku sheego, wallaahi nimanka Soomaalida
Tay walaalo, in ninkaasi wuxuu odhanayaa gabadha ma rabo, way dhibtay, way kadaday, adaa ka fiican, adaan ku jecelahay, ma adigu asal baa tahay, waa sidan iyo sidan, ammaan buu de kala duldhacay. Dumarkuna waa masaakiin, runta markaan soo sheego.
Haa. Wuu neceb yahay, ilaa yeeleeda wuu neceb yahay.
Intii bay run moodaysaa oo say dee hoosta soo gashanaysaa.
Maya, naagaha markii lagu leeyahay waa caruur cag Nimanka maxay noogu caayaan?
Dee hoosta soo gashatay waa bamba afka ka xidhanayaano biinkii Haa, waa biinkii baa ilan
Naaguhu waa caruur cag weyn.
Xitaa way caayayaan, way caayayaan, waxay odhanayaan waa naag saasa ma nin
waa bamba afka ka Haa, marka maxkamadda waa bamba afka ka xidhan moogta, biinka marka ka jarto way qarxaysaa moogta.
Alla muxuu wax ku shubaya waqti.
Waa masiibay, ku carara nimanka gaagaaban ka carara.
Waa waxa wallaahi maya, nimanka Soomaalida oo dhan oo nolosha u diyaarsanayn oo munaafiqiinta oo bartay gabadh yar baa la bahdilaa, waqasama bilaa, waa nimanka Soomaalida oo keliya waxaa sidaa samaynaya.
Ah, wallah.
Waxaasoo dhan waxa ka daran uma meel dayayaan ilmahan adduunka imanaya. Hadday ninkan iyo naagtan intay waqti wada qaataan si kala tegi lahaayeen xataa walaalo, wallaahi waxbay ahaan lahayd.
Maya, horta gabdhaha Soomaalida horta inay bartaan inay isduraan. Islongaas ninkan uu nin 50-50 yahay oo nin dhaqmaaya lahayn, ina adiga owlaada u baahanto adig korsanaysid, waa ujeedaa qofka inuu 50-50 yahay. Ilaa isdurtid wax dhaama male.
Reerinta ka badha ku
Gabdhaha waa in lagu ambafaalay qodbasira haddii laguu qabo ninkan isdur walaale macaanay. Gabdhihii Soomaalida cunuga wax kasoo siinayaan, hadhowtii ooyin galayaan, ooyin bay galayaan markay cunuga wax kasoo siiso.
Kaaga iska qaada maxkamadda ikhtiyaaraadkaaga. Dee maya walaalo, maya, waxaad tidhaahdaa marka saa la iskugu dhawaadaba cunug bay wax ka soo siinaysaa gabadhu.
Kumaraha Safiya meega siiyaba.
Sofia ya deemane meega adimaan kuu dhiibnaa, qaado deeman. Deemane yaa la siiyaa?
Abay, Safiya waa Safiya, hoos bay kusoo qorteen oo meegay rabtaa. Maba hadli.
Ah, Safiya qaado abaayo.
Safiya qaada abay. Laguma maqlo Safiyaay, haddaa isleedaa waad hadlaysaa, laguma maqlo.
Taa lama maqlayo. Waxa weeyaan markay guursadaan weliba dumarka way islacaayaan, kolba tay la joogaan bay dhaanta kalama rabo. Nimanka Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, dumarka ha caayina markaa guursataan, hakala ha caayina.
Imaanka laydinka qaadi. Imaanka rabbi idinka qaadi.
Abaay, maya, hadda koolka uma toosaya hadduusan naagtaas kala caayin, because caawa si fiican bay u qancinaysaa tan, moogtahay.
Zambia waxa weeyaan, ma taqaanaa, gabadhan buu difaac gelinayaa inay gabadhan wax taraysu ka dhigayaa, ma fahansanta sheekada?
Naa markaasaa lagu firiqaynayaa cayda.
Maya, horta anaga horta
Gabadhay waxaad aamintaa, gabadhay waxaad aamintaa ninka gabadhiisu intaasoo sano la noolaa caayaya inaanu adigana naf ku hayn.
Haddaba taan la yaabanay.
Safiya, hadal dee. Safiya, ma lagu maqla? Maxaa kugu dhaca? Muudkaa kaa xiran aan umalaynaa.
Ma hadlaysaba.
Safiyo.
Safiye ma hadlayse. Anigu waxaa la yaabanay Naag arkaysa in naagtii hore la caayayo wanaagay ninka ka sugaysa, taasaa iga yaabisay.
Waxbaa kasii ah qadkaa uga dhigay.
Bal ninka naagtiisii caayaya adiga maku wanaajinaya, walaalay?
Soo noqo, update ku suubi. Maxay TikTok-gaada hadalkaada dhan lama maqla baay.
Saamiyay walaalo, qofka bini'aadanka ah waxaa lagu xushaa ixtiraamka uu naftiisa iyo caruurtiisii hore uu ka yimid iyo gabadhiisii hore. Wallaahi haddaad aragto nin gabadhiisa ixtiraamaya, kaasaa lagu darsada, adigana ku ixtiraamaya, wa qasama billah. Laakiin haddaad aragto nin ciyaalo suuq oo gabadhiisii horeba sarteeda xalaasha xaaraan ka dhigaya, isagaaba xaaraamiya kaas.
Xaaraan.
Haddiiba ifan gabadhu ay rabto inay nin naag la guursanayso, ha guursato nin sharaf leh oo mas-uuliyadda gabadhiisii hore iyo caruurtiisii ka soo baxay.
Maya, horta abaay, gabdhaha waxaa loo baahan yahay.
Waa ifan.
Raacan, wallaahi waa xanuun.
Haddii kalena gabadhay cidi kuma qasbin, ilaahayna kuma qasbine, nin yaroo adiga nolosha wada bilowdaan oo faadiya raadso.
Alla Faarax lagu baasta meel kastuu joogo dayacan yahay, walaa ku aragta.
Deji abaa, ideji bay ku tiri Safiya.
Safiya dajaa soo noqotee.
Safiya deji, lama maqlo.
Walaalay, waa xanuun kowdhe. Iminkana miidiyaa soo baxo, raggii luuqyada loogu wada jiraa. Maxaa talaa? Halkaasunbaa luuqaasunbaa xabiibi looga soo qorayaa.
Malaalay, wixii maxay hoogayo ba ay dhahay iyo wixii luuq galay iyo anaga shaqo kuma mid.
Dumarkan maxaa ka khaldan? Baan xishoon markay nin naag nin naag leh.
Haye, markaan ka koobinina karbaashkeedan siinaynaa.
Yaa.
Ilaa marka horena lama soo.
Saamiyay, inagu saamiyay waxaanu leenahay hablaha islaameed, hablo, hablo, guurku sahal maaha. Hablo, wuxuu u baahan yahay inaad aad uga fiirsato inaanay guurka inaanad ku degdegin. Awal shay inaad ducaysato, taani shayna nin reerkiina u tegaya, kuu soo badheeraya, bartaa kuu istaagaya.
Hadda.
Dee haa, ninkaas umaad guursan kartaa.
Maxaa la yiri? Maxaa laga waanina haddaa la banaanka laga taagan yahay? Ma maqli jirto? Maxaa laga waaninayaa dumarka Soomaaliya? Iyagaa wada ordaaye.
Abaay, horta naagii Soomaaliyeed
Wallaahi walaalo, guurka Soomaalidu, guurka Soomaalidu waa guurka ugu liita, haddana ugu hinaasaha badan oo ugu dagaalka badan.
Ma aragta, qofku wuxuu raba waa inuu maya iyo haa kala barto. Maya haddaan dhaho, meeshuu raba ha ka baxo, wuxuu rabaan ha aado, ani maxaa iga galo, dusha iga saara.
Maya abaayo, horta gabdhaha waxaa loo baahan yahay gabadha aniga J gabadhiisi waa jeclaha wallahi. J gabadhiisi nin waxay heshay xoogaa lacag wato, lacagtii oo dhan ay ka qaadatay, waa u sheekeysay, cerbada isku waday intii ay isla wada joogeen cunugtii yartaa uu J dhalay odayga ee majaajilaystaha.
Safiya soo qabo bal in u hagaagay in kale way saaran tahay. Haye, hadal Safiyaay.
Safiya ma soo hadashay? Qadkaa ka xunaa malaynaa. Safiya faalo badan ma haysataa talo?